Marar badanna safarada markaan gelayo si oo iska tartiib ah, marka waa iska lifteen sayidi, waa ka mahad celinayaa. Munaasibnaan u ahay macnaheedu uma arko oo waxaan u arkaa qadarkiina wanaagsan ee qiimaha Ilaahay noo ka xafido sayidi. Jasaakum Allah khayr.
وأنت حبيب الله أفضل خلقه، وأنت الذي سماك ربي محمدا. ولولاك ما سدنا على كل أمتنا ولولا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan aada ugu faraxsannahay liqaha sheekheena jaliilka, Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire almacruuf Sheekh Cabdirasaaq Ashcari, oo nasiib u yeelanay caaway aan kusoo dhaweyno magaalada Nairobi. Alxamdulilaahi, soo dhawow sayidi, kusoo dhawow axbaabtaadii, akhyaartii, waxaa leeyahay axbaab badan oo ku jecel. Insha Allahu tacaala waa kulan gooniyahan qaadan doonaa oo khaas noo ah oo intaan ka badan. Waxaan la wadaagaynaa reer Nairobi farxadda iyo soo dhaweynta sheekhana jaliilka uu noo yimid. Insha Allahu tacaala axbaab badan oo aan ogeyn imaanshaha sheikha oo ka warqabi doonta ayaa inta ka ogaan doonta ayaa jirta. Innagana reer Baytul Ashaacira haddaan nahay si gooniya ayaan ugu faraxsannahay caawa, farxad gooniya noo tahay reer Baytul Ashaacira iyo sheekheena Ashcari. Alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dhowahay, waa ka mahad celinaa soo dhaweynta sharafta badan. Weliba calaa qadri markaan hadda soo soconay waxaan lahay sheekhu kalifkan oo iskalifay oo dhan calaa qadri karamihi waaye, sheekha wanaagiisa iyo qalbigiisa wanaagsan. Aniga lam akun astaahil, xaqiiqatan ma astaahilin intaas soo kalifteen iyo intaasoo dhan. Waxa waaye marar badanna safarada markaan gelayo si oo iska tartiib ah, marka waa iska lifteen sayidi, waa ka mahad celinayaa. Munaasibnaan u ahay macnaheedu uma arko, waxaan u arkaa qadarkiina wanaagsan ee qiimahaada Ilaahay noo ka xafido sayidi. Jasaakum Allah khayr. Inta saamaha soo qaateen axbaabta Baytul Ashaacira dhammaan Allah barakeeyo, sharafkoodana Allah ziyaadiyo, maqaamkoodana Allah ziyaadiyo. Baytul Ashaacira guri barakeysan Allah ka dhigo, guriga Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam lagu mahadiyo, lagu matalo Allah ka dhigo. Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam dad ku xiran oo noloshoodu ay ku tiirsan tahay Qur-aanka kariimka ah oo ku dhaqmayo, faafinayo, oo wakiiladii Nebi Maxamed ah Allah.